Waa mar kale iyo barnaamijkeennii dhaqaalaha qoyska. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay xoojinta la qabsiga hababka dalagga kala duwan, maamulka ciidda iyo biyaha, iyo weliba wadaagga aqoonta iyo xoojinta joogtada ah. Tani waa muhiim sababtoo ah waa in la sheegaa muhiimadda mowduucu uu leeyahay. Kala duwanaanshiyaha dalagu waxa uu wanaajin karaa hababka adkaysiga kala duwan, sida abuurista awoodda lagu xakamaynayo cayayaanka dilaaca, yaraynta gudbinta cudursidaha iyo ilaalinta wax soo saarka dalagga saamaynta kala duwanaanshiyaha cimilada iyo weliba dhacdooyinka ba'an iyo kordhinta dakhliga qoyska. Somaliland ma jiraan wax badan oo ku saabsan kala duwanaanshiyaha dalagyada, sida dalagyada hadhuurka oo ah dalagyada ugu badan ee loo isticmaalo sugnaanta cuntada, islamarkaasina ah cuntada ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan qoysasku. FAO iyo dowladdu waxa ay garowsadeen farqigaas, waxayna ku howlan yihiin sidii loo horumarin lahaa dalagyada kale ee leh dulqaadka abaarta iyo sidoo oo kale nafaqaynta khudaarta cufan iyo digiraha kala duwan. Abaaraha soo noqnoqda 10kii sano ee u dambeeyey waxa ay noqotay wax yar in beeralaydu ay ku dhiiradaan amaba ay ku tiirsanaadaan geleyda oo ah isha ugu weyn ee sugnaanta cuntada. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in la kala saaro saldhigga haqabeelka cuntada ee dalka, iyada oo lagu dhiirinayo beeralayda in ay beeraan dalagyada yaryar sida hadhuurka iyo tukhumka, kuwaasi oo u dulqaadan kara xaaladaha abaaraha. Xulashada iyo isticmaalka noocyada la hagaajiyey ama abuurka iyo agabka kale ee taranka. Dhaqankani waxaa loola jeedaa xulashada iyo isticmaalka noocyada ama agabka tarankooda la hagaajiyey ama dalagyada la dhaqay laguna tijaabiyey arrimo badan oo saameeya wax soo saarka dalagga, sidaas awgeedna kordhiya dulqaadka arrimahan oo kale si loola tacaalo culaysyada cimilada sida yaraanta biyaha ama biyaha xaddhaafka ah iyo heerkulka sare iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ay kiciyaan dhacdooyinka cimiladu. Noocyo badan ayaa la doortay ama la hagaajiyey iyada oo la kordhinayo adkaysiga jidheed ee cimilo xumada ama iyada oo la horumarinayo goor hore noocyo bislaada oo u oggolaanaya jadwalka goosashada in la hagaajiyo si loola tacaalo xaaladaha xilliyeed ee aan fiicnayn. Maaraynta ciidda, nadaafadda goobta, lahaanshiyaha carro nadiif ah oo ka nadiif ah cayayaanka, cudurrada faafa iyo haramaha ayaa muhiim u ah dalagyada caafimaadka leh. Nadiifinta, kaydinta bacriminta ciidda, baadhista iyo ka saarista wixii jiran amaba xanuunsanaya ama cayayaan ah ee ah hadhaaga dalagyada ayaa muhiim u ah kordhinta wax soo saarka. Gudashada hadhaaga dalagyada beertu ma aha mid caafimaad qaba maadaama ay faragelinayso noolaha ciidda yaryar hoostiisa ku nool, taas oo iyaduna hoos u dhigta habka bacriminta iyada oo loo marayo xeeladaha ama xeeladaha kala duwan iyo caawinta kala goynta digada orgaaniga ah. Dhinaca kale aynu eegno yaraynta wax ka beerista ama wax ka qabadka ciidda oo la dhimay. Tani waa qodobka ugu muhiimsan ee yaraynaya xasilinta kaarboonka ee ciidda dhoobada ah ma laha, iyada oo la yaraynayo xasilinta kaarboonka gudaha isku darka yaryar ee waxyaabaha laysku dhafay, oo sidaasi daraaddeedna u horseedaya ciidda degdega ah ee walxaha dabeeciga ah ee korinaya dhirta. Daboolka iyo maamulka hadhaaga. Daboolka waxaa lagu qeexaa inay tahay tiknolojiyadda wakhtiga dalagga uu soo baxayo ugu yaraan 30% oogada ciidda ay ku daboolan yihiin hadhaaga dalagga hore. Hadhaaga dalagyada waxaa loo isticmaalaa ilaalinta ciidda iyo biyaha iyo sida oo kale Wax soo saarka dabiiciga ah ee ciidda iyo quudinta xoolaha, waxayna muhiim u yihiin dhisidda iyo ilaalinta kaydka nafaqada ciidda. Maaraynta biyaha. Saamaynta ugu weynee isbeddelka cimilada beeraha iyo habnololeedyada miyiga ayaa la filayaa in ay ka dhashaan isbeddelka wareega ee biyaha iyo sidoo kale kala duwanaanshiyaha roobabka iyo kororhka dhacdooyinka cimilada aadka u daran oo ay ku jiraan abaaro iyo daadad oo ay weheliso dardargelinta meertada biyaha ee ay sababtay uumibaxa ayaa iyaguna saameyn ku yeelan doonaa shay kasta oo ka mid ah habnololeedyada beeraha, dalagga, xoolaha, dhirta, kalluunka, miyiga, bulshooyinka iyo kaabayaasha jidhka. Sababtan awgeed, xeeladaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee waaxaha beeruhu waa in ay ku eegaan jawaabaha suurtagalka ah iyada oo loo marayo muraayadda biyaha. Qaar badan oo ka mid ah howlaha horumarinta ee lagu hagaajinayo xaaladaha dhaqandhaqaale ee miyiga ayaa saameyn togan ku yeelan doona la qabsiga isbeddelka cimilada, maadaama ay yareeyaan u nuglaashiyaha bulshooyinka maxalliga ah ee naxdinta leh oo kordhiya adkaysigooda. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijyada cusubi waa in ay noqdaan kuwo istiraatiiji ah. Ugnuglaashiyaha bulshooyinka beeralayda ee isbeddelka cimiladu waa in si nidaamsan loo qiimeeyaa si looga fogaado xumaanta loona kordhiyo adkaanta barnaamijyada horumarinta. Intaa waxaa dheer, ficilada la qabsiga isbeddelka cimilada ee gaarka ah waxa ay u baahan doonaan in la qaabeeyo oo lagu dhex daro barnaamijyada horumarinta. Dhammaan dadaalada la qabsiga waxa ay u baahan yihiin in ay ka qayb galaan qaybo badan si ay u guulaystaan. Marka la eego in dhaqamada beeraha ee ugu xoogga badan ee leh awoodda lagu yaraynayo isbeddelka cimilada ay isticmaalaan nooc ka mid ah waraabka, waxaa jira baaxadda waxqabadyada yaraynta ee wax ka qabadka sida biyaha loogu maamulo beeraha. Helitaanka waraabku waxa uu bixiyaa habka lagu beero dalagga dheeraadka ah, waana mid ka mid ah xeeladaha ugu waxtarka badan ee kor loogu qaado wax soo saarka dhulbeereedka yaryar. Si kastaba ha ahaatee, beeralayda waxaa lagu dhiirigeliyaa inay isticmaalaan hababka waraabka ee deegaanka, tusaale dhibicda ama waraabka dhulka hoose, kuwaasi oo leh wax ku oolnimo ah 70% ilaa 90%, sida qulqulka dusha sare iyo khasaaraha qotada dheer ee hoos u dhaca waana la yareeyaa. Ogolaanshiyaha khayraadka beeralaydu waxa ay sidoo kale isticmaali karaan isticmaalka tiknolojiyadda dhaqanka biyaha, tusaale ahaan hydroponics oo leh waxtarka isticmaalka biyaha oo aad u sarreeya. Tiknolojiyadda aad u adag sida waraabka dhibicda waa in ay ka mid noqdaan barnaamijyada gargaarka muddada gaaban, balse waa in lagu dhex geliyo barnaamijyo horumarineed oo mustaqbalka fog ah si loo hubiyo in taageero farsamo oo ku habboon la bixiyo marka la eego maamulka dalagga iyo horumarinta silsiladaha sahayda qaybo dheeraad ah. Kaydinta biyaha roobka waa tiknolojiyad loo isticmaalo ururinta iyo kaydinta biyaha roobka. Waxaa jira saddex hab oo biyaha roobka lagu kaydiyo: kaydinta biyaha roobka ee goobta, kaydinta biyaha dibadda, ururinta qulqulka roobabka ka da'aya oogada, tusaale ahaan oogada dhagaxa, iyo ku kaydinta meelo kale oo ku habboon. Kaydinta biyaha roobka ee gudaha, halkaasi oo biyaha laga soo ururiyo saqafka islamarkaasina la kaydiyo. Wadaagista aqoonta. Fahamka wanaagsan ee silsiladda oo dhan, laga bilaabo wax soo saarka ilaa suuqa, ayaa hubaal ka dhigaya beeralayda oo dhaafsiisan in ay noqoto hab lagu wanaajiyo sugnaanta cuntada oo ay noqoto aalad awood dhaqaale lagu xoojiyo. Shaqaalaha fidinta waxay sidoo kale kor u qaadi karaan noocyada bislaashiyaha hore, iyaga oo muujinaya muhiimadda ay u leeyihiin beeralayda Isku imaatinka beeralayda ee lagu tababarayo beer tusaaleedka, kuwaasi oo aqoon ka helaya. Makaanaynta joogtada, helitaanka mishiinada ku habboon si loo fududeeyo ama loo fuliyo habdhaqanada maaraynta dalagga waara waxa ay kordhinaysaa wax soo saarka unug kasta oo dhulka ah. Waxa kale oo ay kordhinaysaa wax soo saarka kala duwan ee farsamooyinka wax soo saarka, soo saarista iyo raridda agabka beeraha oo ay ku jiraan dhuxusha iyo saliidda. Tusaalooyinka gaarka ah ee isticmaalka habboon ee mishiinada beeraha ee wax soo saarka dalagga ayaa la taxay, waxaana ka mid ah isticmaalka cagafyada yaryar, saamaynta biyomareenno yar oo gudaha ah iyo yaraynta saacadaha shaqada marka lagu daro ilaalinta beeraha iyo in la yareeyo qiiqa kaarboon laba oxide ee khalkhalgelinta ciidda iyo yaraynta nabaadguurka iyo nabaadguurka ciidda ee ka badan nidaamka qodista. Qodaalka cagaftu waa howlgalka keliya ee tamarta ugu badan ee xagga wax soo saarka dalagga u baahan. Waa sababta ugu weyn ee beeraley badani ay ugu baahan yihiin awood fara badan cagafyada naaftada ku shaqeeya oo ay u baahdaan isticmaalkeeda. Beeraha ilaalinta ayaa ah kuwo dabacsan oo ku filan si ay u daboolaan khayraadka dhaqandhaqaale ee beeralayda yaryar iyo sidoo kale howlaha beerashada ee ballaadhan. Dhanka kalena, qalabka beeraha ee saxda ah oo ay la socdaan sii deynta la kaantaroolo iyo weliba tiknolojiyadda meelaynta qotada dheer waxayna suurtagal ka dhigaysaa in si sax ah loo waafajiyo agabka wax soo saarka iyo baahiyaha dhirta. Tani waxa ay hagaajinaysaa waxtarka isticmaalka agabka, waxaana yaraynaysaa qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee tooska ah iyo sida dadbanba u saameynaya beeraha. Mustaqbalka, beeraha waaweyn iyo beeraha kale waxaa si isa soo taraysa ula socon doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kamaradaha leh tafatirka midabka ayaa awood u leh in ay muujiyaan dhibco u baahan faragelin gaar ah. Mishiinada beeraha ee ku shaqeeya tamarta dib loo cusboonaysiin karo waxa ay hoos u dhigi karaan ku tiirsanaanta wax soo saarayaasha ee shidaalka qaaliga ah. Ilahan tamarta la cusboonaysiin karo waxa ay sii daayaan gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo oo yaraada, waxayna yareeyaan baahida loo qabo in lagu howlgalo saadka adag iyo dhismaha kaabayaasha culus ee loo baahan yahay in la siiyo shidaalka foosilka ah ee dhulka miyiga ah. Si kastaba ha ahaatee, tusaalooyinka mishiinada beeraha ee ku shaqeeya tamarta la cusboonaysiin karo waa naadir. Waxay inta badan ku jiraan marxaladda tijaabada, laakiin waxa ay leeyihiin awood weyn oo ay ku ciyaaraan door muhiim ah nidaamyada makaanaysan ee casriga ah ee cimilada, kuwaasi oo wax ka taraya dhinaca beerashada. Gebagabadii, maalgelinta makaanaynta ayaa u sahlaysa beeralayda in ay ballaadhiyaan howlahooda kala duwan ee ay ku kala duwayaan habnololeedkooda siyaalo yarayn karaa u nuglaashiyaha isbeddelka cimilada. Farsamaynta joogtada ahi waxa ay abuuri kartaa fursado lagu bixiyo adeegyada la kiraysto ee howlaha gudaha, wanaajinta gaadiidka iyo habeynta beeralayda, iyo kordhinta fursadaha lagu kordhinayo qiimaha wax soo saarka beeraha. Habka muddada dheer, maalgelinta bilowga ah ee makaanaynta waxaa lagu magdhabaa sannadaha soo socda dib u soo celinta sare ee beeraha iyo shaqada, wax soo saarka dheeraadka ah ama korarka xaddiga dhulka hoostiisa ee wax soo saarka, iyo weliba waxtarka weyn ee isticmaalka agabka iyo kaydinta la xidhiidha. Intaasi waxa aynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii dhaqaalaha qoyska. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Sakariyo oo idinku dhaafaya nabadgelyo.